Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan Jilaalka Case. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha lagu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan ku wadaagi doonaa xaalada ka mid yihiin maxaabiis lala kala wareegayo, waa qoladii saddexda nin hayd ee Cibraan haystay maalintii dhoweyd iyo qolo gabadh ka haysan jirtay oo gobolka Sanaaga halkaa. Warbixin baan kaa siinaya. Waxaanu kaloo isla wadaagay, haddii Eebba ogolaado, dib qara xaggeeda sare waa Sanaag iyo meel kaloo u dhow oo magac yaro xunoo qariban lahayd, xaalado ka soo kordhay iyana waa kula wadaagi. Golaha guurtida Somaliland oo Salebaan, ninkaa Salebaan dee Nuur uu sheegay inuu ka tegayo, warbixin baa kaa siiya. Yiiri oo guddoomiye xigeenka baarlamaanka ah waxaa la sheegay inuu lacago badan adeegsado si uu kursiga usii joogo. Lacago badan buu adeegsaday, yuu siiyey? Barnaamijka ayaa kugula wadaagay. Xaaladihii roobka ayaan iyana kula wadaagay. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii share garee, aragtaana la wadaag. Cid kastoo gurigan Ilaahay ee culimmadu la cabato wax soo gaarsiisay ayaan u mahadnaqaynaa, ummadduna u ducaynaysaa, Ilahayna dee abaal marinaya. Waxaa la sheegayaa sida culimmadu mar aan la hadlay ay ii sheegtay inay xoogaa fiican soo gaadheen, annana aanu tegi doonno haddii Eebba ogolaado, aniga iyo Cabdiraxmaan, warbaahintan itin la yaahdo, dabeedna aanu idinla wadaagi doono guriguna siduu u socdo, masaajidku waxay culimmadu hayaanna ay inoo sheegi doonaan. Igu maqaale Cabdiraxmaan inan baa usoo dhiibtay solar iyo nidaamka masaajidka la geeyey. Culimmaduna waxay sheegtay islaan dhimatay oo ku dardaarantay in masaajid wax loo dhigo in lacag $2,000 ah la soo gaarsiiyey ay guddoomiyeen. Ilaahay ha u durduriyo, Ilaaha Raxmaanka caasaa wajallaha iyada iyo wixii islaama ha u durduriyo ee guriga Ilahay wax kasta iyo meelaha kale diinta, ama malcaamad ha ahaato ama dee nidaam kastoo diinta loogu shaqeeyo, qof kastoo wax geliya Ilahay ha u durduriyo arrintaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beydkan waa aragtaan, beydkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana ag fadhino, waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dajiiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah subxaana watacala Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdalmood anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragta, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, kool ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midhmidh baa laidinku tirinayaa. Ceele marka halkaa laga yimaado gurasaarka jeexaa qolqol ama gurasaar noqda ee taygara ku dhowdahay, isna waa celiy oo xagga hoose ah. Goos weyne biyo dhig buu leeyahay gudihiisu soo kaxay. Intaa waa ka boodi. Madaxaa sare ee oodla ee buur gashan ee halkaa la yaado goox dheero ayuu roobkaas ku curta. Budweyn kuma tiixin, xig iyo xaasid baa yaalla, kuma tiixin. Wuxuu celiyey Maroodile, wuxuu celiyey Fargabad, wuxuu celiyey Hareerxaar. Saddex geed ma hubo saddexdaaba, laakiin biyo aan laarago lama qalbi ka soo celiyey. Roobkaasuna daaf ma jire, buurtaasuu raacsan yahay. Oog kuma tiixin, xigdi iyo xaasi iyo fuso iyo qurun oo dhan baa yaalla, kuma tiixin. Halibixisay kuma tiixin, kuma tiixin, kuma tiixin, kuma tiixin, uma haryeelin. Ceel dhaab uma haryeelin, iyana waxaasaa yaalla. Meesha la yidhaahdo Caynaba kuma tiixin, iyana waxaasaa yaalla. Guri Dhulbahante Dhulbahanta waa roob la'yahay xaqiiq marka laga hadlo. Hoglo marka karin dabayl weyn la joogo, wixii googo-an oo hawdkaa ku yaacsan ayaa la sheegayaa. Calool iyo halkaa Jidbaale iyo halkaa Luxluxaana waxbaa laga sheegayaa, laakiin guri Dhulbahante iyana siday u badan tahay roob la'aan baa laga sheegayaa. Intaas waa roobkii. Waxaynu eegi wararka aan xagga hore idinku raalli haada haddaan idinku dheereeyo wararkan aan halkan ka wado. Galbeedku waa iska rooban yahay, hawdkaa Burco oo dhan oo guri Maxamed Abakor leh, tuulooyin yaryaroo farakutiris oo aanan midh labadooda waan soo sixi doonaa, iyana waxa weeye waa rooban yihiin. Tuulooyin baa laakiin in yar kuwan la mid ah. Waxaan idiin sheegayaa halka dadku joogo ee baryada Ilaahay laga diro baa roobka kusoo horreyn jiray. Haddee intii dadku tubnaa ee ugu dadka badnayd ee ayaan roobkii ku da'ay, iyadoo cilmi Ilaahaya cadhaa jirta. Iskaga tag ilkaaso oo wixii aad war u hayso kale ummadda u sheegtee. War sheegaya, Cibraan baa dhowaan saddex nin afduubtay. Waxay sheegeen inay maxaabiis u haystaan iyaga iyo heer Daahir baa arrintaasu faraci dile ku kala baxsaday oo dhaleeye iyo nidaam iyo waxbaa dee meeshii galay. Arrintaasu waxay soo waldaamisay nimankii Sanaag laga afduubtay ee Cibraan iyo kuwii inanta ka haystay ee Muuse Ismaaciil iyo halkaa inay fududayso. Waxaa la isku afkartay in kuwana la wareejiyo oo maamulka gobolka Togdheer Ramaax nimankaa gacanta loo geliyo. Waxaa ka shaqeynaya arrintan ninkan wasiirkan dibudejinta Hebel Macalin, iyana ay kuwaa keenaan. Niman badan baa ku jiro, nin Burco soo geli jiray oo raggii dagaal oogayaashaha ayaa ku jira. Arrinse maxaabiis lagu kala bedelanayo nina ka hadli maayo, nina mixnadayn maayo oo odhan maayo maxaa hebel loo sii daayay, waayo hebel hebel buu soo wadaa, hebel hebel buu soo wadaa. Dowladdu waxay ku fashilantay gebi ahaan maxaabiista halkaas joogta iyo kuwa halkan ku xidhan inay waddo dadkaa u furto, maxaabiista laisku weydaarsado. See Cibraan baa wixiiba fududeeyey. Muxuu ku fududeeyey? Ninkii wax ka maqan yahin oo soo qabsanin oo ninkaygii baan doonayaa dheh. Simil ninkii wax ka xidhan yihiinow, waar haddaad wax soo qabsan karto, walaalkaa cidi kuu soo dayn maysee, dowlad kaaga shaqayn maysee, nidaam kaaga shaqayn maayee, orda walaalkaa doono cid soo qabso, ha soo taagnaani ayaan leeyahay. Dhulbahantana caqligu ku soo daayo yada war kuweedi ka xidhnaana doonta, kuwana dembigooda iyo hawlahooda iyo qarashkooda iyo iyagaaba qarash ka dhigta iska sii daayey garan waaye. Dowladdan Cabdiraxmaanna meel ay u marto iyo ilinay uga wareegto midna garan weydi. Waa marka aan sidaa ku leeyahay anugu, waana hadal xaqiiqa ah. Guddoomiyaha xigeenka baarlamaanka waa ninka Giira la yidhaahdo, waa runtii waa abtibiya, waana nin aad u fiican, muddo kara wax badan soo shaqeeyey oo isagoo aan xil hayn iyo isagoo xil hayaba dalka u soo shaqeeyey. Markuu hay'adaha wadan jiray, masaajidada dhisi jiray, masaajidkanaan tabiyo, kii horaan tabiyey, waxaba ninkanaa horta dhisay. Ilaahay xasanaad ha ka siiyo, inkastoo dee dad baxsaday, laakiin haddaad u shaqayso iyo haddii aad adigu howlwadeen ka ahaato, aad isku xidho halka masaajidka u baahan iyo cidda haysa, dee wax lay ajar baad leedahay. Culimadaa sheegtay howlahaas ka shaqayn jiray, ceelashoo kale, waxyaabahaasoo kale dhan buu ka shaqayn jiray. Marka waxaan leeyahay horta ninkaasu waxaa la sheegayaa lacag Jabuuti iyo halkaa laga keenay inuu adeegsaday oo uu adeegsaday si uu kursiga usii joogo oo aan wambarkan looga dhaqaajin. Qeyd baa loo wadaa sidaan maqlay. Alla yaabku badanaa oo yaabku badanaa oo yaabku badanaa oo yaabku badanaayo, dad cilmi badanayo, abtiyaashay dad badan ah. Abtiyaashay aniga waa biciid giiraan iyo qaydkani dhammaanta wuxuu waa abtiyaashay, laakiin war ma isku bede talo dowladdu ma isku bedelanaysaa labadaa ma even hadday dhacdo ma isku bedelanaysaa? Waa su-aal yaabkeeda qabta, su-aal yaabkeeda qabta weeye. Salebaan baa la sheegay inuu yidhi kursiga waa iskaga tegayaa baa aan hor fadhiyo ee golaha guurtida. Dhegtaa feerma maraya waa maya, Salebaan halkaa ka tegi maayo, wadow ka kaxeeye mooye. Qodobkaasi wuxuu u yahay ilacaddeena gebagebo. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waa ilkaas. Asalaamu calaykum.